Jecli markii ragga qaar oo Soomaalida ah oo weliba xagna igu yimaado, su-aalaha aan weydiiyo inta badan su-aashiisa si caadi uguma jawaabaan, si either fake ah oo waxa saxda uu rumaysan yahay uguma jawaabo. Ana waxaan doonayaa absolutely your real, sida saxda inaa iga jawaabtid. Gabadh baas
Hal su'aal ku weydiinaya.
Gabadh baas barateen, saaxiibaa noqoteen, waxbaadin dhex maray, adaa waxa weydiisay, ayada may rabin inay samayso, adaa ka bariso ooysay, wixii waa dhaceen. Gabadhaasi ma ka tegi lahayd ama haddii nin saaxiibka uu sameeyo inuu ka tago, sidee u arki lahayd? Oo gabadha label dhilanimo ah la saaro oo ayada kaliyaata lagu hooshaas loogu tago.
Dhegeyso, marka ani gabadha waxaan ka baryay waa ka helay. Dabcan yacni hadhow markaan ka helayna.
Helid ma aha, jecel baan iga dhexeeyaba.
Okay, jacayl baa naga dhexeeya. Hadhow waa ka tegey. Markaan ka tago ama aniga yacni shakhsiyan wax waa nici karaa, waxna waad yeeli karaa, ma fahanti? Marka haddaan wax yeelo, yacni ma waxa ka hadlaysaa adigu, yacni in gabadha aan ku shaabadeeyo, aan ku dhaho, yacni meel kale intaan tago dhaho gabadhaas waa saas iyo saas, yacni ma dhacayso. Laakiin ani choicekay.
Saas ma aha, adi su-aasha fahan. Waxaan ku rahday gabadh baas jecleedeen, jecel baan iiga dhexeeyey, adaa wax weydiisay, iyadoo may rabin, waxaase raalli kamay ahayn, laakiin way ogolaatay maadaama isku oysiisay. Wixii way dhaceen. Gabadhaasi ma ka tegi lahayd waxa markay dhacaan dabadeed, mise waad la joogi lahayd oo jacaylka waa sii wadi lahayd? Haddii adiga aanad doonayn inaad si caadi ku weydiiyo ood ka qajilaysidna, saaxiibkaabaa gabadha is jecel yihiin wax la sameeyey iyadoo raalli ka ahayn bay wixii ogolaatay maadaama jecel weysu isaguna isku weysiiyey. Waxa markay dhaceen gabadhii wuu ka orday, dhilanimuna ku shaabadeeyey. Wuxuu idhahday, Oh, waxbeebay la sameysay, wanaagta waaba naag cajiib ah, waaba dhilo, waa iskaga tegayaaba." Block buu saaray gabadhii jaceylku wahaya oo dhan, block buu saaray because of wixii uu ka baryay ogolaatay. Fahmaysaa? Ninkaas La qaldan yahay.
Su-aasha maxay tahay?
Adiga haddaad samaysana, weliyey ma ka tegi lahayd wayaan?
Horta hal mid baan kuu sheegayaa, subxaanaka yaa cadiim, ani ma samayn, weligeena ma samayn, laakiin saaxiibkay oo kale hadduu sameeyo waa sheeko lacala ah uu ka tago naagtaas, yani uu ku saxan yahay baan leeyahay, sababtoo iyada ka ogolaatay.
Asalaamu calaykum.
Laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya adigana.
Axmedow, aad baa kuu salaamay walaalo, goor ay ka dambeysay, faraxsan inaan ku arko, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Su'aal baan rabay wiilka inaan weydiiyo.
Ah, waa Imkanuu su-aal weydiinayaa.
Haye, weydii.
Ha hay weydiiyo tiisa, adna weydiiye.
Okay, ana waxaan ku weydiinayaa Shaadiyo, dumarka iyo xagga inoo dhig, yacni dumarka iyo arrimahooda iyo mataqaanaa xuquuqda iyo waxa ay leeyihiin oo yacni dooda ku jirta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, yacni diin kale haysatid ma jirtaa mise islaam baa tahay? Diintee haysataa?
Sideen kuula ekahay? Qof diin kale haysta kuula ekaa miyaa?
May, su-aasha si direct aan ku weydiiyay, adigu diintee haysataa?
Su-aasha Way ii dambeynaysaa ininka su-aashaa ku weydiiyo.
Haye, weydii Axmed su-aasha ay dambayso. Axmed.
Maad maqli?
Waan ku maqlayaa, su-aashaad waa maxay?
Macnaha jawaabtaad bixisay saasay ahayd, soo maaha baan ku uri.
Okay, su-aasha weydii adi. Su-aal maxaa haysaa?
Macnaha saaxiibkaa inuu intuu gabadh wax la sameeyo kabacdi au kaga tagu idhaa, maadaama ani naagtan ay wax ila samaysay, macnaha wax horena, macnaha waxyaabo kalena hore usoo samaysay, oo macnaha xidhiidh ka dhexeeya uu bartaa ku burburiyo, wuu ku saxan yahay, soo maaha? Macnaha ninka ragga inuu saa sameeyo.
Haa, wuu ku saxan yahay.
Marka ma kula tahay markuu gabadha saa kaga tegey inuu helayo gabadh aan lasoo taaban, ila maadaama isagiiba uu wax sameeyey, naagtuu guursanayay naag wax soo samaysa ay tahay? Taa ma aaminsan tahay?
May, waa ogahay inuu gabar kale helayo oo iyaduna waxaa soo samaysay, sababtoo isagiibaa wuxuu sameeyey xadgudub sameeyey.